Sidoo kale wasiirka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel, ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamanka deegaanka laga soo xulayay xarumaha ciidamada milatariga, shacabkana aan fursad loo siin jirin in ay wax doortaan.
Runtii waxaa isku soo aaday xilli doorasho iyo xilli deegaankeennu isbeddel siyaasadeed ka dhacay muddadii labadii sano iyo barhkii u dambeysay. Taa marka waxay kaliftay stabilityga ama isbeddelka xagga siyaasadda ee ka yimiday inay noqoto meel dadka inta badan dhibaatooyinkii 30-ka sano iyo 27-kii sano dhibaatooyinka ku dhacayeen ee deegaanka u dhashay ee waddanka ka cararay ee dibadaha ku maqnaa, xilli ay soo noqdaan, xilli siyaasad furfuran iyo isbeddel xagga maaragtay hogaaminta uu ka dhacay oo qorshayaal la diyaariyey in nolosha maaragtay dadka Soomaaliyeed shacabkeena wax lagaga qabto. Marka dadkaa soo guriya noqday, isbeddelka siyaasadeeda dhacay, qorshayaashan ku habboon in deegaanka noloshooda wax lagaga bedelo iyo doorashadu inta way kulmeen. Markaan saalahay waxaa weeyaan, waxaa muhiima inaan taariikhda hore dib u fiirino. Marka laga hadlayo doorashada deegaankeena, doorashooyin ka soo dhacayay maxay ahaayeen? Yaa masiirkeena go'aamin jiray? Musharaxiinta yaa inoo xuleeyey? Xisbiyadii meesha tartamayey yaa iyaga musharaxiintooda usoo xuleeyey? Khaasatan xisbigii talada waqtigaa hayey. Inta badan waxaan ka warqabnaa musharaxiinta hogaaminta ah loogu talagalay xisbiga talada haya inay hormuud ka noqdaan oo ay shacabka soo doortaan. Waxaa laga soo xulayey dhammaantood inta badan 90% waxaa laga soo xulayey xarumaha maarata ciidamada ee deegaankeenna ku yaallay. Hadday dooni Harar ahaato, hadday dooni kooxihii intelligencega TPLF ha noqdaan, hadday dooni xarumaha ciidamada gobollada ku yaalla ha noqdaan, taasaa laga soo xulayey iyaga oo ka duulaya inuu yahay shakhsi iyaga la shaqeeya oo u dhaga nugul. Markaasaa lagu soo diri jiray liiska musharaxiinta. Inta badan dhaqan jiray waa waddankeena hadda ku hor jiray, laakiin doorashadani waxay kaga duwan tahay waa doorasho marka koowaad u furan xubin walba oo madaxa bannaan uu qayb ka noqon karo, uu ka tartami karo, ururada iyo maaragtay baartiyada siyaasadeedna u furan oo iyaguna tartami karaan, ururadii daraad xabadda ridayay ee duurka jooga iyagana ay u furan tahay inay tartamaan. Dabcan xisbigan talada iyo hogaaminta annu aan ka nahay PP na uu maaragtay ka mid yahay ururada tartamaya. Dhammaantood ma jiro wax intii lagu hor istaagay ama wax intii goob loo cayimay la yidhi ururkaas ma tartami karo, ma jiro x ma tartami karo, hebel oo loo diidan yahay inuu ka qayb galo doorashada. Taas waxaa dareemaynaa marka si guud deegaanka Soomaaliyeed saaxada siyaasadeed isbedeshay, amniga dhacay wuxuu sahlay in siyaasaddana si professional ah oo sidii hore si ka duwan loo tartamo. Hawsha annagoo hadda gudaha kaga jira oo bartan kaga jira, saan ka warqabno, doorasho marka la gelayo ee tartan jiro waxaa imanaya cabashooyin baa iman kara, loolan siyaasadeed baa iman kara, mid waxaa iman kara maaragtay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada hay, dabcan anugu aan ka mid ka nahay, su'aalaha isweydiin karaan. Cabashooyin waxaa la dhihi karaa maaragtay ay ururada mucaaradka soo jeediyeen. Cabashooyinkaas way jireen. Xisbiga talada haya annagu hogaaminta ka mid nahayna runtii wixii cabashaa ee loo geeyey guddiga doorashada qaranka waxaan mar walba kala shaqeynay si madax bannaan inay maarata baaritaan ugu sameeyaan oo ay aadaan maarata degmooyinka iyo gobolladu cabashadan ay ka timiday, iyagana maaragta ay xor yihiin inay si maaragtay madax bannaan u baadhaan oo degmo walba tagaan. Waxaad ka warqabtaan dhammaan sidaan ku sheegay wareysyadii hore ee maarata nala yeelateen inay guddiyadaas gobollada yimaadeen, goobihii maaragtay concern ka jiray ama la yidhi su'aalaha laga qabaa in la tegey, baaritaana lagu soo sameeyey. Ilaa haddana guddiga qaranka doorashooyinku ay gacanta ku hayaan. Annaga hogaamin ahaan iyo xisbi ahaanna aanu aaminsannahay inaan mar walba ku kalsoonnahay habkaan ololaha u gallay, kalsoonida xagga waxqabadka iyo mashaariicda ummadda maarata hogaamintana hadda ay hormuudka ka ahayd, furfuraanta siyaasadeed sida loogu dhaga nugul yahay shacabka in la engage gareeyo oo lala kulmo. Annagu waxaa dhan ka duulayna waxaan ku kalsoonnahay mar walba shacabku inay maaragtay ay garan karaan isbedelada ka dhacay xagga doorashada iyo sidii loogu tartamayo iyo saaxada siyaasadeed furan ee lagu dhiiraday ee runtii hadda kahor aan lagu dhiiran karin, mar walba gacanta ku hayeen kooxa markaa la shaqaynayay ciidamadii iyo maaragtay kooxihii TPLF waddanka haystay.